War degdeg ah oo hadda soo dhacay. Mucaaradka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay guddi degdeg ah kaas oo soo saaraya go'aano xasaasi ah oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kacdoon culus ayaa ka curtay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, kaas oo looga soo horjeedo guud ahaan Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda Ciro. Wadahadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle maxaa uu daaran yahay? Xilka qaadis iyo abaabul waaweyn oo socdo ayaa sidoo kale barnaamijkeennan qayb ka noqonaya. Waxaan si gaara isku dul istaagi doonaa kacdoonka ka soconaya qayba ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan kan si gaara ugu wajahan Madaxweyne Ciro, sidee ayuu kaga gudbi doonaa? Waxaa sidoo kale barnaamijkeennan qayb ka noqonaya, daawadayaal, oo idinkugu soo gudbi doonaa maamulka SSC ee Khaatumo la oran jiray ee waqooyi bari Soomaaliya war culus ayuu soo saaray, si adag ayuuna ugu hanjabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale kan Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas ayaan barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonaa, daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeena ee halmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Aynu ku bilownay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Waxaa ka soconaya kacdoon aad u weyn ka oo ay sameynayaan dadka ku nool gobolka Maroodi Jeex magaalada Hargeysa. Kacdoonkan ayaa looga soo horjeedaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, ka oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday olole waaweyn oo markaa uu ku diidayo in nidaamka e-visa ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo saartay uu markaasi ka dhigayay mid aan jirin. Dadka imaanaya magaalada Hargeysa ee baasaboorada kale ee ajaanibta ah wata ayaa arrintan waxa ay kala kulmayaan culays aad u weyn. Dhowr jeer oo hore ayay dadka reer Somaliland waxay u soo jeediyeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro in arrintan ay si rasmi ah u dhaqan geliso oo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ku daba feesho. Balse xukuumadda Ciro ayaa dadka 31dii sano ee lasoo dhaafay beenta ay u sheegaysay waxa ay usii sheegtay beentii caanka ahayd oo ah in iyagu ay yihiin qaran madax bannaan oo waxa ayna saameyn ku yeelan doonin. Dhalinyaro carootay ayaa waxa ay magaalada ka dhigeen dibadbax waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Ciro, iyaga oo si cad u sheegay marnaba in aysan aqbali doonin in dadka lagu dhibaateeyo garoonada caalamiga ah oo diyaaraduhu ay diidaan in ay soo qaadaan. Arrintaana ay tahay mid dadka Soomaaliyeed iyo markaasi ay culays weyn ay kala kulmayaan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland ee markaa imaanaya magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee maamulka uu ka arrimiyo. Kacdoon bulsho mar haddii la arko, waxaa ku xigi karaya in markaasi maamulka uu fashilmo ama uu dhex jibaaxo ceebo waaweyn iyo sidoo kale in uu markaa qaado waddo qardajeex ah oo markaasi la mid noqon karto wadooyinkii hore maamulkii Muuse Biixi Cabdi uu ku waayey degmooyin iyo deegaano badan oo markaa kol hore Somaliland ay ka arrimin jirtay, kuwa oo hadda loo sameeyey maamul madax bannaan oo loogu magac daray Waqooyi Bari Soomaaliya. Dadka siyaasadda oo darasahay waxa ay tilmaamayaan in tallaabada uu Ciro iyo xukuumaddiisu ay maanta qaadeen ah in xabsiga ay dhigeen in ka badan ilaa iyo 70 dhalinyaro ah oo qorsheynayay in ay dhigaan dibadbaxyo waaweyn in xabsiga loo taxaabo. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhalinyaradan oo ku shiraysay mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada caasimadda u ah maamulka gooni iskutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland xabsiga dhigay. Dhalinyaradan ayaa waxa ay doonayeen in ay dhigaan banaanbax nabdeed oo ay kaga soo horjeedaan qaabka markaasi uu wax u wado Cabdiraxmaan Ciro. Balse arrintaas markii ay dhacday oo dadka la xiray kadib, waxaa ka dhalatay caro aad u weyn, waxaana hadda magaalada Hargeysa ka soconaya abaabul dadku ay sameynayaan oo ah dibadbaxyadaas in ay si rasmi ah u qabtaan oo kaga soo horjeedaan xukuumadda Ciro. Dhanka ciidamada maamulka Somaliland ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay.
Magaaladuna waxay u eg tahay mid bandow ah oo ciidamada markaasi ka amar qaato Ciro ayaa dadka ku amraya in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka. Meel walbana askar hubeysan ayaa la dhigay, gaadiidka ciidamadana waa lagu jaray. Arrimahan oo idil ayaa muujinaya xaaladda guracan ee waqtigan ka jirta Somaliland. Waxa ayna Somaliland talada ugu muhiimsan ee hadda anfacaysa tahay in ay dadkooda dhinac ka raacaan oo ay markaasi falqadaha cidlada ah ay dadkaas joojiyaan. Isaaqu waxa uu mushkilo weyn ku qabaa in uu dhageysto huhaada iyo sidoo kale wararka laablakaca ah ee aan jirin, arrintaas oo dadkaas ka dhigtay kuwa markaasi mar walba u nugul in ay dhageystaan beenaha iyo sidoo kale waxyaabaha aan jirin oo looga sheekeynayay 31kii sano ee lasoo dhaafay. Daawade, aragtidaadu waa inoo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-ta ayaa mar walba muhiim u ah muuqaalkeena, ha hilmaamin oo saaxiibada la sii wadaag. Markana waxaynu isla eegeynaa wararka kale ee markaan la xiriira maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Iyagu waa kuwo markaasi hoos jooga dowladda dhexe ee Soomaaliya oo culays ma haysto, balse labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay dareemayeen kar siyaasadeed aad u xoogan, maadaama Villa Soomaaliya dhan walba ay culays ka saartay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si adag kaga shaqeeyey in dhaqaalaha laga jarto xubnahan markaasi sida aadka ah u diidan ama markaasi kaga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qorshayaashan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa markaasi maalinba maalinka ka dambeeya is soo tarayay. Hadda maamulada labada ah ee Jubbaland iyo Puntland waxa ay sheegeen in ay sameynayaan oo ay markaasi abaabulkooda wadaan guddi farsamo, kuwa oo go'aan ka soo gaaro sida laga yeelayo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan sheegay in uu qabanayo shir degdeg ah oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadda guud ee dalka iyo waxyaabaha ku soo kordhay. In dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay uu dhisayo ayuu ka dhawaajiyey. Madaxweynaha maamulka ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu noqday mid markaasi Villa Soomaaliya ay meel cidla ah ku eriday, oo markaasi muddadii uu hadda xukunka hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa nin dibad joog ah oo talo iyo tusaale midna aan la gelin, isaga oo laga dhigay nin markaasi aan xisaabta ku jirin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay yihiin xaaladaha markaa soo tarayay muddooyinkan. Guddigan ayay qorsheynayaan in markaasi loo sameeyo markaasi in ay dhisaan golo markaa ay ku mideysan yihiin labada dhinac ee beelaha Majeerteen iyo Ogaadeen, oo ay markaa ku doonayaan in ay culays ku saaraan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrimahan oo dhammaantood ayaa marka si guud loo eego waxa ay yihiin kuwo fashil kusoo idlaan kara oo aan mustaqbalkoodu sidaa u weyneyn ayay dadka siyaasadda rogrogaahi qabaan. Geesta kale, mucaaradka markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay u arkaan qorshahan ay hadda wadaan xubnahan ay ka mid yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland ee Axmed Madoobe in ay culays ku saari karaan Villa Soomaaliya. Iyagoo intaa ka eegaya ayayna hadda si ula safan yihiin oo qorshahaas ayay wadaan, inkasta oo dadka siyaasadda rogrogaahi ay qabaan in xubnaha mucaaradka ah ee doonaya ilaa iyo heer madaxweyne ay ku habboon tahay in ay markaasi si kaga madax banaanadaan arrimahan oo ay faraha ka qaadaan arrinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuwa oo muddooyinkanba maalin maalin ka dambeeya dhiiqo dhex istaagayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti marka waxaa ka soconaya oo dad badan siyaabo kala duwan ay uga hadleen ayaan eegeynay kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa laga filan karaa, maxaase looga hadlaya ayaa la isweydiinayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Sheekh Maxamuud waxa ay yeelanayaan kulamo door ah oo markaasi ay ku qaadaa dhigi doonaan arrimo waaweyn oo dan ay ugu jirto gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Daawade, halka aad naga daawanayso waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim.